Qaadku waa aafo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, waana waxaan macnaha saameyn igu yeeshayoo waxa weeye muddo dheer waqti iga soo lumiyey, xoole iga soo lumiyey, hanti iga soo lumiyey. Waxa weeye sidoo kale magacaygii soo magaranaysaa dilay. Marka xafladaha waxaan u dhigtay laba jeerba, laba sanoba waan dhigtay sanad guuradii, sanadkii 2024 iyo 2025. Waxaan u dhigtay farxadda Ilaahay meesha uu iga soo saaray. Waxaa weeye xafladda waxaa loo dhigtaa waa farxad, munaasabad farxad soo maaha. Waxaan u dhigtay in horta aan farxaddaana aan magaranaysaa muujiyo, sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeedna aan u dhex mariyo wacyigelin ee weli bahalkii ku jirta. Sanadba sanadka uu ka dambeeyo dhalinyaro badan baa sii barata balwadii oo kusii hoobata. Waxyaabaha ay balwadda dhalinyaradu sii baranayaanna waxaa ka waxyaabaha aan ku bartay iyo wax la mid ah, iyo wadankii oo colaado sokeeye ka jiraan, qabyaalad laysku dilayo, ma garanaysaa. Isla balwadii qofkii markuu uu barto wuxuu noqonayaa dee xaalad kasii daran sii gelaya, uu noqonayaa xitaa qabyaaladiisti sii dagaalamaba dhiig usii horaba.
Sidaasaad marka aad u samaysatay xafladda.
Saasaan.
Waaye Cabdiraxmaanow, muddo dheer baad qaadka cunaysa, imise sana?
Wallaahi waa muddo dheer oo dhowr iyo toban sano. Adigu kasoo bilow 2010 ilaa 2023, dadaa dheer baan cunayay. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu iga cafiyo.
Waay, qaadkii hadda waad iska dhaaftay.
Sidoo kale mid baan ku darsanayaa oo sir ah. Middaasi waxay tahay qaadka saan ku joojiyey yaa horta istikfaarta. Marka aan joojiyay go-aanka qaatay, istikfaartana waa laasim iyo dikriga. Dikriga iyo istikfaartu shayga keliya ee laabtaada uu kaga sii masaxmayo oo shaydaankana aada gaashaan uga dhigan karto. Waynu aragnaa in badan dad intay iska daayaan kusoo noqda. Badanaa waxaa taa koos garaynaya yaa in ay istikfaartii xaggeedii ay ka liicsanayd. Marka intaana waan u gudbinayaa dhalinyarada, nin walba oo dhalinyarada doonayo inuu joojiyo sirtaa meel ha ku gunto, istikfaarta ha ogaado.
Waay, waan rajeynaya inay in badan kaa faa'iidaysan doonaan. Ugu dambeyntii, qaybihii ugu dambeeyay waraysigan aan joognaa, bal ka waran qaadkaad cunaysay, nolosha qaadka waad ka soo baxday, maxaa isbedelood samaysay, hadda maxaad qabataa?
Alxamdulilah, wallaahi dee maanta farqi weyn baa u dhexeeya noloshii qaadka iyo nolosha maanta aan ku jiro. Awal qof waxaan ahaa isagii isla markaan qaadka ku jiray, qof dee nooc min alwaaliya, waxaa weeye nooc laal nooc yahay aan la garanayn baan ahaa, oo wax uu dalkan iyo dadkan uu kusoo kordhinayo aysan jirin. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa weeye naftaydiina waan anfacay, dadkayga waan anfacay, dalkayga iyo dadkaygaba inaan sii anfaco na waan ku hanweynahay. Maanta waxaan wadaa barnaamij la yidhaahdo Tibcoha Tahriibi. Runtii barnaamijka Tibcoha Tahriibin la yidhaahdo dhalinyarada ayaan shaqo abuur ugu sameeyaa aniga oonan shilin bahayn. Bakhaarada ganacsatada ayaa alaabta ay xaraashayaan ii dhiiba, iyagoo i aaminsan dee nin wadaada oo sheikha oo dee waxaa weye ii arka yaa oo dee ay aamini karaan, bay xoolahooda ii dhiibaan. Waxay dhahaan soo xaraash, soo iibiyo, noo soo gad.
soo iibi,
Xoolaha ay soo dhiibeen ee aan soo xaraashay ayaan dhalinyaro intaan soo kaxeeyo aan shaqo abuur uga sameeya, aan dhahaa ila xaraasho oo dhinacaa ka galo, dhinacaa ka gala. Dee Tibcuha Tahriibina dadka in badan oo ka mid ah way la socotaa baan u malaynayaa, oo baraha bulshadana waa ku buunbuuninaa.